Iyadoo ay jirto shaqo la'aan baahsan oo haysata guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mid ah oo u bareeray shaqooyin adag si ay u maareeyaan noloshooda maalinlaha ah. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada xirfadleyda ah ee ku shaqeysta xirfadda kaba tolista, wuxuuna ka sheekeynayaa caqabadaha ay kala kulmaan ka shaqeynta xirfaddan.
Shaqadaanaan ka shaqeynaa, alxamdulilah. Ilaahay amarkiisa wixii anaga oo sabaa nala soo gudboonaa haddii aan shaqadaan mararka qaarkiis xutulyoonkaa balabeynaa haa saa u fadhiisataa. Marka sabar u baahan tahay waa iskaga sabarnaa. Mararka qaarkiis hataa marshibiyeedkana ku shaqaysan waa nagala raacdeeyaa. Markaana saddex nala burna aan soo laabanayna.
Shaqo kasta waxay leedahay caqabad u gooni ah, taas oo hadba ku xiran duruufaha qofka uu ku shaqaynayo. Xirfadleydan ayaan haysan goob u gooni ah oo ay ku shaqaystaan, waxayna fadhiistaan hareeraha waddooyinka, iyadoo usii dheer tahay inay caqabado kala kulmaan dadka leh goobaha u dhowdhow oo ay ka mid tahay in laga ceyriyo meesha ay ku shaqaysanayaan.
Caqabadahan la kulugna sidii dad waxaa jira dhinaca xaquuqul daruuriga xataa kala dagaalaya oo misena aadan kuu ogolaan bina arsaaq meeshaan gobolka marsbeedkaa fadhisaa lagu ogolaan. Mararka qaarkiis dhibaato badan aa iskala kulugna, waa iskaga dulqaadanaayo. Si lagu soo waxaa lagu leeyahay meeshaan ka istaag, jiingadaan lagu soo dabool, waa ka gadaaleen jiingadaan xataa meeshaan waa weyne.
Si kastaba ha ahaatee, xirfadaha adag oo ay ka mid tahay kaba tolista ayaa waxaa noloshooda ku maareeya dhalinyaro fara badan oo aan haysan shaqo kale. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.